بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 866 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره، فشكر الله له فغفر له. وفي رواية أخرى عند مسلم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 20kii bishii afraad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qeybihiisii kala duwanaa ee ku saabsanaa Alqisas Annabawiyu Thaabit, qisooyinka nabiga ka sugnaaday ama Saxiixu Qisas Annabawiy. Qeybteeda waxaan weliba ku jiray ku saabsaneyd Alqisas Addaalatu calaa Fadaa'il Alacmaal, qisooyinka tusinaysa acmaasha fadliga badan. Khaasatan xadiidkeennan waxaanu leenahay: aladii dakhala aljannata biibcaadihi aladaa can dariiqi almuslimiin, yani qofka jannada ku galay yani maaragtay biimaadati aladaa can dariiqi almuslimiin, waxyaabaha muslimiinta dhiba waddada uu ka qaaday sababkeeda janno ku galay. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray labadooduba, waa xadiid ay wariyeen, riwaayadda dambena Muslim ayaa iska leh. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, xadiid kooban weeye, laakiin macno culus buu xambaarsan yahay. Abu Hureyre wuxuu le, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu socdo bidariiqin waddo uu socdo, wajada wuxuu helay gusna shawkin, laan qodaxa ayuu ka helay, cala dariiqi, waddada dhexdeeda, fii wasdi dariiq, fa akharahu, maaragtay, fanaxaahu, fa abcadahu, waa ka fogeeye, waa ka qaaday meesha. Fashakara allaahu lahu, ilaahay baa ka raadli noqday, ama faqabila camalahu, camalkiisi waa aqbalayo, fagafara lahu, waa u dembi dhaafay, dembigiisi baa loogu dhaafay geedkaa qodaxda uu ka qaaday waddada. Wa fii riwaayatin ukhraa cinda Muslim can Abi Hurayra can inabiy sala allahu calayh wasalam, riwaayad kaloo Muslim uu khaas leeyahay, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay, yataqallabu, gedgadoomaya, fi ljannati, jannada dhexdeeda, yatanacam, ku raaxaysanayo oo jannada dhexdeeda kolba dhinac maarata u gooshaya, fii shajaratin, geed sababkeedna ku galay, qadacaha uu gooye, min dahri dariiqi, fii wasdi dariiqi, dariiqa bartankiisa uu ka gooyey, geeddaasoo kaanad ahay tu'di naasa, dadka dhibta. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan qisadaa kooban oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu nabigu saxaabadiisa la wadaagay. Qisadan waxay tahay maaragtay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo uu riyooday ayuu arkay nin jannada maarata dhexdeeda ku raaxaysanaya, ama mee culimmadu waxay leeyihiin si dhaba ayuu u arkay. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani wakti uu nin socduu yidhi ee waddada dhexdeeda uu socdo, nin baa la sheegay, dumarra waa la mid wey hadday maaragtay arrintaas sameeyaan. Nin uu socdo waddada dhexdeeda, wajada wuxuu helay qusna shawkin, shawkada waa qodax wey, laan qodax ayuu ka helay cala dariiqi, waddada dusheeda saaran. Yani laan qodaxa ama sideeda ha u soo dhacdo ama qof ha soo dhigo, aduu laan qodax leh oo waddada dhexdeeda la dhigay dusheeda saaran. Fa akharahu, waa ka fogeeye, akharahu naxaahu, waa ka fogeeye weeyaan, wa abcadahu, fa akhadahu, waa qaaday wey, waa ka qaaday oo waddadii buu ka fogeeyey. Fashakara allaahu lahu, shalay baanu soo marray middaa macnaheeda. Fashakara allaahu lahu, ilaahay baa ka aqbalay camalkii, fagafara lahu, waa u dembi dhaafay. Laanta qodaxdee waddada uu ka qaaday ilaahay baa camalkiisa raadli ka noqday, waana u dembi dhaafay. Riwaayadda kale waxay leedahay xadiidkan sababkuu ku yimid: laqad ra'aytu, waan arkay buu nabigu, rajulan, nin baan arkay, yataqallabu, gedgadoomaya, fi ljannati, jannada dhexdeeda, taqallub bimacnaa yatanacam, raaxaysanayo.
Oo xagga u kici oo xagga u kici dhex maarata mushaaxaya jannadii dhexdeeda, fii shajaratin, geed maaragtay dhexdee, qadacaha uu gooyey, yataqalabu fi ljannati fii shajaratin, bisababi shajaratin, geed sababkeed wey, qadacaha uu gooyey, min dahri dariiqi, waddada bartankeeda uu ka gooyey, kaanat tu'di nnaasa, dadka dhibaysay. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan riwaayad kalena wuu lahaa kale oo maaragtay riwaayaadka cinda Muslim uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: mara rajulun bigusni shajaratin buu soo maray calaa dahri dariiqin, ninbaa wuxuu soo maray laan buu soo maray waddada dusheeda saaran. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, la unaxiyanna, waan fogeynayaa, haada midkan, can ilmuslimiin, muslimiinta ayaan maaragtay ka fogeynayaa, sayna u dhibin, laa yu'diihim, suusa u dhibin. Fa udkhila aljannata, jannada markaadeedna aan galo, ama fa udkhila aljannata, jannadii ayaa la geliyay, ama fa udkhila aljannata, jannada aan ku galo, yacni waddada waan ka qaadi saan janno aan u helo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan kooban wuxuuna tusinhayaa wax badanna waanu ka soo hadalnay, alacmaalu almutacadiyatu nafcuhaa, acmaasha nafcigeeda ummadda u gudbaysa fadliga iyo qiimahay leedahay. Waxaa kaloo xadiidkana tusinhayaa inuusan qofku yaraysanin camalka khayriga ee uu samaynayo, inuusan yaraysanin. Si kasta camalku ha u yaraado, Ilaahay agtiisa wax weyn buu ka yahay. Ninka geed laan qodax ah oo waddada taallay uu ka qaaday, riwaayad kalena waxayd way lelmatay oo waddada dusheeda saa usoo raaracday, uu gooyey ama uu ka qaaday, sababkeedaa Ilaahay janno ku geliyey. Idan acmaashaada midka lagaa aqbali war kama hayso, mid fara badan miyaa lagaa aqbali, ma ku yar baa lagaa aqbali, ma kala garanaysa. Camalku si kasta ha u yaraado, ikhlaas iyo daacadnimo iyo maaragtay haddii uu helo, Ilaahay agtiisa wax weyn buu ka yahay. Marka ninkaas jannada wuxuu ku galay laan qodax ah oo waddada taalla oo uu ka qaaday ayuu maaragtay jannada ku galay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waasacnimadkeeda. Qofku hadduu doono kabaa'ir ha lahaado, dunuub waaweyn, laakiin ikhlaaska uu la yimid iyo camalkaas baa Ilaahay u barakaynaya oo raxmadda Ilaahay gelinaya, wixii o dhanba waa laga dhaafi karaa. Kabaa'irtii iyo wixii oo dhanba in laga dhaafay u dhowdahay. Dadkan lama sheegin kabaa'ir inay lahaayeen iyo in kale iyo dunuubtay lahaayeen, laakiin waxaanu soo maray maaragtay naag baqaayaad ah oo maaragtay ay waraabisay in loogu dambi dhaafay, meelay ku toobad keentayna lama sheegin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu waa waasac, inuu wixii oo dhanba kabaa'ir iyo sakiiraba inuu ugu dhaafo ayaa suurtagala. Ikhwatii fillaahi, laan qodaxa ama dhagax ama shay dhibaato keenhayo waddada yaalla ood ka qaaday janna haddii qof u sababtay, famaa baaluka, maxaad u malayn qof bini aadama ixsaanaad u samaysay, awqaaf aad samaysay, wanaag aad samaysay, oo ummadda iyo bulsho weynta aad wax u qabatay, maxaad u malayn? Kaba sii weyn haddii ceel baad qoday, jaamacad baad dhistay, isbitaal baad samaysay, yaad u dhistay ummadda, arday baad jaamacada ka bixisay, agoomaad ka faalo qaaday. Ha yaraysanin camalka khayriga, ha yaraysanin camalka khayriga ummadda u qadimaysa, ha yaraysanin. Hal cunug oo agoona haddaad maaragtay ku mintidi ood waxbarashadiisa aad ka bixisay ood kafaalo qaadi, wuxuu cuni lahaa, meeshuu seexan lahaa iyo waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisa, hal cunug oo Afrika jooga haddaad kafaalo qaadi, bishii waxaa laga yaabaa $50 inay kaaga baxdo, ama $100 ba iska dhe inay bishii kaaga baxdo. Marka markii laga reebo waxbarashadii waxaa fiidooda noloshiisa, waxaa laga yaabaa $100 inay maaragtay kaaga baxdo. $100 waxaa laga yaabaa imisaa qaaraan reerkiina uu kaa qaada, wax lagu qabanaya aad warkeyn, qaaraan baa lagu soo qoray soo bixi lagu dhih, mag baa laisku soo qoray soo bixi lagu dhih, iyo wahaakada. Wax lagu qabanaada war ka haynin, hebel baa biil le ee maaragtay soo dir lagu dhih, biilka wuxuu ku cunay war loo hayn, maqaad buu cuni mooyi. Laakiin camal aad hubti oo agoon aad kafaalo qaaday, ama agoon mabe waa qof maarata cunug dad danyar ka dhashay baad waxbarashadiisii iyo daryeelkiisii la wareegtay, laan qodax oo waddo ka qaaday, janna haddii lagu galay maxaad u malayn? Qof bini aadamood maal gashatay maxaad u malayn? Qof bini aadamood maal gashatay maxaad u malayn? Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Marka ikhwati fillah, xadiidka dhiirigelis weeye xaqiiqatan, wuxuuna tusayaa khayriga, shayga khayrka inaan la yaraysanin, shayga khayrka ha yaraysanin.
Walow kaana qaliil haba ahaado, ha yaraysanin. Laan qodax ah ama dhagax ama wax dhib ah ama god meel waddada dhexdeeda ka qodan oo xawaashay ama meel jidkii oo jaban ood hagaajisay oo jajabnaa oo hagaajisay, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha ugu qiimo badan wey. Qodax jid taallo oo la qaaday janna haddii lagu galay, jidkii oo jajaban haddaad dhistay maxaad u malayn? Godad jidka ku yaalla haddaad awday maxaad u malayn? Meelo dhagaxyo jidka yaalla haddaad xaaqday maxaad u malayn? Ka xaaqdiba meesha. Buundo iyo dadku ay marayeenoo go'day haddaad u hagaajisay maxaad u malayn? Gaari dadka qaada haddaad samaysay maxaad u malayn? Ikhwaani, waxaa weeyaan runtii acmaasha khayriga oon qaban karo arladay ka badan tahay, laakiin in badanoo innaga naga mid uma jeedaan. Dhinaca kale bal fiiriyo doorashooyinka la gelahayo iyo dadka madaxda nimadka isu sharaxahaya waxa ay bixinayaan lacagaha laga qaaday. Bal fiiri qofku inuu madaxweyne isu soo sharaxo Soomaaliya ama baarlamaan isu soo sharaxo, lacag baa laga qaadaa. Ninka baarlamaanka lamar buu bixin, ka madaxweyne isu sharaxi lacag buu bixin. Lacagtaa mooyi meele u kacayso, aakhirana kuma imanayso, aakhirana kuma imanayso. Idan waa khatar weya, ikhwati fillaah. War xoolaheenna meel aan ku bixin karno, halkii mara ninkaa doorashada u taagan lacagta laga qaadahayo $40,000 ama $30,000 baa laga yaaba in laga qaado ama $20,000. Meeqa cunug bay jaamacad ka bixin kartaa waxbarashadooda iyo daryeelkooda iyo caafimaadkooda? Imisay bixin kartaa? Isbitaal dhan bay dhisi kartaa, masaajid bay dhisi kartaa 40,000, ceel bay qodi kartaa, ceel bay kuu qodi oo waqaf kuu noqonaysa. Laakiin lama arka waxaas. Waxaa loo jeedaa adduunyada. Wixii adduunya ku saabsan dadku aad bay ugu jajaban yihiin, laakiin wixii aakhira ku saabsan dadku uma jajabno. Maxaa yeelay adduunka waa la arki baa li, laakiin aakhira uma jeedi. Xasanulbasri taabiciga jaliilka la weydiiye, waxaa lagu yidhi: limaada dadku ay u necab yakrahuuna alaakhira, limaada yakrahuuna almowt? Dadku mowt maxay u karahaysanayaan baa li, way adduunyada u jecel yihiin? Mowtka waxay u karaahaysanayaan buuri liannahum kharabuu buyuutahum hunaaka buuri, guryahay aakhira ku lahaayeen bay kharibeen buuri. Nin guri dhista kuma jiro, yani guryihii aakhira la rabay in la dhisa mayna dhisanin buuri. Marka wuu og yahay buuri guri inuu ka horreynin, liannahum kharabuu buyuutahum hunaaka buuri, guryahoodii way kharibeen xaggaa oo macaasi iyo dunuub iyo wax bay la yimaadeen. Marka guri oogama dhisna xaggii buuri, saa darteed bay maydka mowtka u karahaysanayaan buuri. Amaa adduunyada jacaylka waxay u jecel yihiin liannahum camaruu buyuutahum huna, guryahoodii adduunka way camirteen buuri, saa darteed bay u jeclaanayaan buuri. Guryihii adduunka dhaldhalaalkiisi bay hagaajisteen oo waxeeyeen. Idan waxay iskugu nabahayaan adduunka u jecel yihiin guryahoodii adduunka hagaajiyeen buuri. Mowdka iyo aakhira waxay u necab yihiinna guryihii aakhira ay kharibeen buuri. Idan bal u fiirsada ninkaa doorashada intaasoo milyan ama intaasoo kun oo dollar ku geli, wax aakhira ooga imanna ayna jirin. Hadduu doono wuu gafi karaa, doorashadii buu waayi, intaasoo lacagana way ka baxday. Famaa baaluka, maxaad u malayn isbitaal hadduu ku sameeyo, ceel hadduu ku qodo, masaajid hadduu ku dhiso, caruur masaakiin ah ama agoommo ah uu kaga bixiyo jaamacada iyo waxbarasho kaga bixiyo, ajir ka badan. Ceel hadduu ku qodo malaayiin ajir uu helaya. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ilaahay maaragtay uu bulaalin lahaa qofkaas. Laakiin haddii qofka ilahay wax waafajiyo unbaa ilahay wax waafajinaya. Man wafaqahu allaahu bilkhayri fahuwa muwafaq wey. Qofka ilaahay khayr waafajiya kaama muwaafiqa, laakiin khayrka hadduusan ilaahay ku waafajinin, haddii waxaa weliga ma waafaqaysi. Ikhwati filaahi, camalka khayriga ayaan la yaraysanin oo weliba waxqabadka ummadda ah aad iyo aad aan u dadaallo. Ilahay subxaana wa tacaala xaqa hana tusaanu irsaaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 866 can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره فشكر الله له فغفر له. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية أخرى عند مسلم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. رواه مسلم. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.